Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan imaanshaha gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, wafdi uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, iyadoona markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur Airport ee magaalada Dhuusamareeb ay si weyn u soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka iyo kan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah sida dhallinyarada, haweenka, culimaudiinka iyo marti sharaf kale. Intaasi ka gadaal ayaa waxaa wafdigani loo soo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Inji oo loogu talagalay inuu ka qabsoomo shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugayeen boqolaal ruux oo isaga kala yimid degmooyinka Guriceel, Caabudwaaq, Balanballe ee gobolka Galgaduud. Intaasi kadib ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loogu talagalay wafdiga, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda bulshadii qaybta ka ahayd soo dhoweynta safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa si isku mid ah u sheegay inay soo dhoweynayaan wafdiga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo sidoo kale nabadoonnadii qaybta ka ahaa soo dhoweynta wafdiga.
Xafladdan soo dhoweynta oo lagu qabtay hoolkan aad iyo aada u weyn oo dib u heshiisiintu ay ka socotay, waxaa maanta ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaaran oo magaalada Muqdisho ka yimid, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ambasador Axmed Cabdisalaan iyo rag badan oo wufuuda oo yimid ayaanu soo dhoweynaynaa. Marka hore waxaan rabaa, walaalayaal, anigoo ku hadlaya codkayga iyo codka dadka deggan magaaladan iyo hareeraheeda iyo inta sana jeclaha dhammaantood, waxaan idin leeyahay soo dhowaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo dad aad iyo aad xushmad idinkugu haya. Ku soo dhowaada. Soo dhoweyn ka bacdi, waa ku faraxsannahay imaanshihiinna, aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinaynaa bacda rabbi, waana mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga nooga yimid Muqdisho oo uu hogaaminahayo Axmed Cabdisalaan iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Haddii hadda aan meel ka dhacan ama dadka darajadiisa aan kala ilownana, waanaan aqoone, bolojis baan ka bixinaynaa, raalli ahaa. Intaa ka bacdi, soo dhowow danjire. Dadkan waa ku sugahayeen, waa in magacaaga taqaana iyo in muuqaaga taqaana. Waxaa bulshadu leedahay Axmed Cabdisalaan waa nin sidaa, waa nin macnaha siyaasadda Soomaaliya wax badan ka soo shaqeeyey, waa nin magac leh. Soo dhowow danjire. Wixii hadda kuu laabanna inaad cadday, koos kugu laabanna inaad caddaysaa lagaa rabaa.
Intaas ka bacdi waxaan u malaynayaa odayaasha hadda khudbadooda lama soo diyaarin, shirar kalena ku jireen odayaashu, laakiin ana uun meesha laga helay. Aniguna waxaan leeyahay odayaashu sidii aad ogtihiinba 25kii sanoo dowlad la'aanta ahayd dhib badan iyo howlo badan bay soo mareen. Dowladda wax kala hagtaa ma aanay jirin, laakiin wixii dalka gudihiisa ka dhacana odayaasha ku howlanaa. Dalka dibaddiisa wixii ka dhacan, xuduudo badan baan leenahay, Puntland, Somaliland, Etoobiya, Kenya, wixii dhibaata shacabkanaga soo gaarana odayaashu diyaar waxay u ahaayeen inay halkaas aadaan, maadaama aan dowladdu mataqaanaa wax walba hagi kartaa aysan jirin oo ay odayaashu u dulqaataan. Haddana shirkii meeshan ka dhacay wixii isu keenayo abaabulo waxay ahaayeen odayaasha, waana ku guulaysteen qabiilooyinkii faraha badnaa oo gobolladan deganaa inay isu keenaan oo heshiis dhex dhigaan si aan caadi ahayn oon hadda ka hor maamul goboleedaad kale aan ka dhicin inay meeshaan ay ka dhacday, wanaag iyo sharafna ay ku dhammaatay. Waxa dhimanna insha Allahu khayr iyo wanaag bay ku dhammaan doontaa. Marka odayaashu waad mataqaanaa hadda ka hor mudnaantoodii ma helin, laakiin hadda kadib waxaan u malaynayaa inay mudnaantooda inay heli doonaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay Cabdiladiif Cabdilaahi Warsame oo ah hafayeenka shirka dib u heshiisiinta iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Wafdiga nooga yimid Xamar oo nagu soo booqday magaalada Dhuusamareeb waan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan.
Runtii waad ogtihiin halkan shirki dib u heshiisiinta baa ka socday oo maaragtay ii sheeg si fiican usoo dhammaaday, usoo gabagaboobay. Waxaa laga hadlayaana waxaa waaye waa masiirkii ummadda degta ee gobollada dhexe. Waxaana lagama maarmaan ah qof kasta oo imaanaya in lagu soo dhoweeyo oo tala ku soo kordhin kara barnaamijka socda oo ah maamul u samayntii maaragtay ii sheeg gobollada dhexe. Waayo ma ahan wax maaragtay ii sheeg waxaa la yidhaahdaa xagala geel wax gunti la geliyay ka weyn. Maxaa yeelay waxaan waa masiir ummadeed, waa system dadka ku cusub iyo dalkaba, waa arrin u baahan aad in looga fara buuxsado, waa arrin lagama maarmaan u ah qof kasta oo talo ku biirinahaya oo caqli ku biirinahaya oo aqoon ku biirinahaya in oo lagama maarmaan u ah si uusan u dhihin hadhow anigu ma joogin inuu yimaado laguna soo dhoweeyo. Arrin muhiim ah waaye. Marka aad baan ugu faraxsannahay in wafdigani iyo wafuudda kaloo imaanaysaba ay nagala soo qayb galaan maaragtay fadhigii iyo kulamadii ka socday magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Marka mudanayaal ay marwooyin soo dhowaada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan jecelnahay oo qof kasta naga mida aan ku waaninaynaa kula dardaarmaynaa in walaalaha imaanayo kasta waa dad talada nala leh, waa dad mugtay ii sheeg wax nagu kordhin kara. Caqligu maaragtay ii sheeg mar kasta uu soo bato faa'iiduu keenayaa, khibrado kala duwan bay la imaanayaan. Inaan marka gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhoweyno, wixii tala ay hayaanna laga qaato.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa waftiga uu hogaaminayay Danjire Axmed Cabdisalaan iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Kulmiye Xersi. Soo dhowaada ayaanu leenahay. Gobolkan waa gobolkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Qalbi farxad leh oo wanaagsan ku soo dhowaada ayaanu leenahay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaan ii soo dhoweynaynaa dhammaan annagoo isku duuban Galgaduud iyo Mudugba. Intaas kadib halkan waxaa hore uga socday muddo dhowr bilooda shirkii dib u heshiisiinta ay isugu yimaadeen beelaha Mudug iyo Galgaduud, wuxuuna soo gaaray heer gabangaba ah. Dhammaanna beelihii halkan isugu yimid si aad iyo aad u wanaagsan wadahadal dheer kadib ayay u heshiiyeen. Heshiiskoodiina maanta aad iyo aad ayuu mirodhal u yahay. Waxaadna dareemaysaan labadan gobol hadda maanta shacabka degani wax dhibaataa innaba la ekaatay inaysan ka jirinin. Dadkuna isku imaanshihii halkan iyo heshiiskii ka dhacay faa'iido aad u wanaagsan ay ka heleen, taasna miro dhalkeedana ay tahay meesha loo socdaa inay dadku maamul loo dhan yahay dowlad goboleed inay yeeshaan labadan gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa bulshada qaybaheeda kala gedisan ay u horeeyaan odayaasha duubabka iyo guddigii shirka noo daadihinayay dib u heshiisiinta iyo dhammaan qaybihii kala gedisnaay jaaliyadaha labadan gobol ka soo jeeda iyo dhammaanba ganacsatada Soomaaliyeed ama kuwa labadan gobol iyo qof kasta oo deeq iyo talo iyo tusaalo ka geystay iyo mas-uul kasta oo halkan runtii qaab siyaasadeed sidii barnaamijkaas u socon lahaa isaga qudhiisu talo wanaagsan ka soo jeediyey. Waxaan rabaa halkaan oo kale inaan ugu mahad celiyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo marar kala gedisan madaxdii ugu sarreysay ay shirkan maaragtay ay yimaadeen, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamed iyo xukuumadda iyo xildhibaano la socday iyo mas-uuliyiin kaleba. Ra-iisul wasaaruhu halkan sidaasoo kale markuu yimid iyo dhammaanba golihii wasiirada xildhibaanadii la socday, dhammaanteedna shirkan dib u heshiisiinta fursad qaaliya ayay u ahayd oo runtii dhaqaalana ay gacan ka geysteen, qaabkii loo heshiiyana maaragtay ay ummadda gobolladan degan ay ku bogaadiyeen. Annagana fursaday noo ahayd, dowlad ahaan iyo mas-uuliyad ahaanna fursad ay u ahayd.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, isagoona ugu horeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan u kacay oo u imid inaan wax badan adinka idiin sheego ma ahayn. Waxaan u imid inaan runtii gobolka horena waa u imid, haddana waxaan u imid inaan adinka idin dhagaysto, inaan wax badan idinka barto, in aan hawshii aad wadeen gacan sii siiyo.
Inaan sii xoojiyo shaqadii socotay qaybta igaga aadan aniga iyo inta kaleba. Marka galabtay marka waxaan rabaa runtii inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii aadka u yacni qiirada badneed ee aad garoonka noogu soo dhoweyseen, sida maaragtay aad qorraxda saacadaha badan u taagneedeen, sida aad ilaa halkaan nagu keenteen ood maaragtay noo yacni gaadiidka fara badan iyo bilicsanaanta iyo sida aad bulshada qaybaheeda kala duwan noo soo dhaweeyey. Runtii si aad ah ayaan uga mahad celinayaa, waana dareenkii aan qabay ayay nagu sii xoojinaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo, halkan lama yimaadeenba haddii shaqada aad halkan ka qabateen aydna qaban lahayn. Shirkan iyo hoolkaanna iyo kulamadan iyo wufuuddanna ma timaadeen haddii aydnaan go'aan ka qaadan lahayn inaad ummadda isugu yeertaan oo aad shirisaan oo aad dib u heshiisiin u samaysaan. Marka waxaan aad idinkaga mahad celinayaa dib u heshiisiintii meeshaan muddada 7da bilood ee ka socotay iyo sida aad ugu dhabar adeegteen iyo sida aad isugu howsheen in dib u heshiisiintaasi ay noqoto mid loo wada dhan yahay oo dhammaan bulshada deegaankan wada degan ee bahwadaagga ee dhinac walba ka maaragtay wada degta ee wax wada leh ay ka wada qayb galaan, iskuna cafiyaan, isuna yimaadaan. Xaqiiqdii arrintaani kama jirto gobollada kale ee dalka sidaad la socotaan. Waa suurtagal markii hore 20 sano ka hor gobollada qaar sida hadda Puntland iyo Somaliland inay ka jirtay waqti nabaddu intaan ka fiicnayd oo beeluhu sidaan kale isugu imaan jireen, laakiin hadda waad ogtihiin duruufaha dalka ka jira uma fududaba in intaanoo bulshaah iyo intaanoo dhaqana iyo intaanoo qabaa'il oo kala duwan iyo dad inta degaan intaa baaxaddaa la wada degan inay intay isu yimaadaan muddo 7 bilooda iscalool xaartaan, isna cafiyaan, kuna soo gunaanadaan heshiis ay wada galeen. Marka arrintaas runtii mahadnaqeeda waxaa iska leh odayaashii hogaaminayey ee gogoshaas iyo duubabkii arrintaas waday ee beelaha kala duwan, waxaa iskale guddiyadii ka shaqaynayey, waxaa runtii iskale dadkii maaragtay u dhabar adeegay inay xaqiijiyaan in dadkaasi yani saacad walba adeega ay rabaan ay helaan. Jaaliyadihii Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee ka dibadaha joogta ee meel walba ay joogaan ku qancay inay gacan siiyaan hawshaas, ciidamada amnigaas sugayay, saxaafadda adduunka gaarsiinaysay. Marka howl la isugu tagay ahayd, waana miraheediina wuu muuqdaa. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay inay aad ugu adag tahay in meelo badan laga sameeyo. Waxaa la yaab leh in howshaasoo dhan ay ku dhacday iyadoon gacan caalami haysan, iyadoo aan taageero badan oo caalan aysan u imaan, iyadoo inteeda yacni runtii yacni aan dhihi karo waxaa maaragtay suurtogeliyey deegaankan bulshadiisa kala duwan qaybihiisa, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, qaybteer baa noqdaan. Marka arrintaasna wax lagu faano waayo, sababtoo ah dad intaas awooda wax badan oo kalena waa awoodaan. Waa midda keenta marka in dadku ay yimaadaan oo lagu soo hirto oo lasoo wada aado. Sida aad maaragtay qorshihiinu yahay, waxa uun ku xigi doona qaybtii maamulka in la sameeyo ay tahay. Xaqiiqdiina dib u heshiisiinta waxaa loo sameynaya in maamul la dhiso oo la gaaro meel ummaddaasoo wada dhan oo aan qofna la xaqirin, oo aan qofna la dhihin kuma noola deegaanka, oo aan qofna xuquuqdiisa laga qaadin, ee qof walba la qiro inuu deegaankan qayb ka mida yahay, in la yidhaahdo maxaa noo talaa maamul si aa u samaysanaa. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Wixii sidaas wanaaggaas iyo heshiiskaas ku dhismaana waxay noqonayaan wax shaqeeya. Aniga intaan ka ogahay deegaankan wuxuu leeyahay fursado fara badan oo dhaqaale, fursado fara badan oo dad aqoon leh, fursado fara badan oo dad waxgarad ah, odayaal fiican, haween aada u wanaagsan, dhallinyaro soo kordhayso aada u yacni soo korayso aada u fiican. Laakiin intaasba waxaa awooddoodii meesha ka bixinaya waxa weeye maamul la'aanta. Haddii marka aan u gudubno oo runtii Ilaahayna gaarsiiyo inaan dhammaystirano maamul Aan ku wada midaysanna inaan dhisano. Waxaan rajeynayaa, waxaan aada u qabaa in gobolkan horumarkiisuna waqti aada u kooban uu gaari doono meesha la rabo. Waxaana tusaale ka ah oo aan hal tusaale ka qaadanaya, labadan gobol ee hadda aan ka hadlayno waa labada gobol ee ugu ammaanka badan Soomaaliya hadda xaaladan koonfurta la yidhaahdo, South Central Somalia wax laisku yidhaahdo, oo magaalada Gaalkacyo gaariga aad ka soo qaadataa cirifka cirif aadan wax ku istaajinaya aysan jirin, halka ay adag tahay gobollo kale oo runtii dalka ka tirsan inaad degmo iyo degmo, laba degmo aad isaga gudubto. Taasna waxay ku dhacday dadaalka iyo dhiig badan oo loo huray oo dad badan oo halkaa fadhiya iyo kuwo ku geeriyoodaba ay u hureen in ammaankaas la sugo, dhiig badanna loo baxshay. Iyagaasna runtii waa uga mahad celinaynaa, sababtoo haddaan la nabadayn lahayn maanta lama wada joogeen. Marka nabaddaas si loo sugo, aniga waxay la tahay oo runtii halka fariinoo raba inaan soo gudbiyo waxa waaye in kow laysu tanasulo oo laysu samro, dadku wax ka dhexeeyaan oo sideenaan oo kale ah oo shaqo ka dhexayso, weliba shaqo dheer oo dhib badan ka dhexayso. Waa kala aragti duwanaanaynaa, waa kala xog duwanaanaynaa, siyaabaha wax u kala aragno waxbaa kala duwanaan doona. Marka hal aragti keliya kuma socon doono. Marka inaan inta is dhegaysanno oo runtii istixgelino, aan meeshii aan ku go'aansanno oo aqoontii iyo cilmigii iyo xogtii markaan isku darsanno inaan taladaas qaadanno ayaana laga rabaa. Laakiin haddaan xoogaa isku caroonno, wixii aan ka shaqaynayno way saameynaysaa. Aniga waxaan ka shaqayn doonaa inaan howlahaas gacan ka geysto intii suurtagala. Waxaan meel haddaad timaado marka hore waa la dhegaystaa baa la yidhahdaa. Inta galabta imaado inaan wax idiin sheego badan oon adinka wax idiin sheego, runtii waxay noqonaysaa inaan inkiro xoogga halkaan fadhiya galabta iyo xoogga kaloo aan fadhin, laakiin wax badan qabtay. Marka muddada soo socota waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa idinla joogayaa, meel uma socdo. Marka wixii aan la maqnaa waa la imid, waa idinkala shaqaynayaa dadkiisu. Waxaan rajaynayaa dad badan inay la soo noqon doonaan, taladaasaan qayb ka noqon doonaa. Isqancintaas iyo isxoogsuraas iyo isdhiirigelintaas ayaan qaybteeda ka qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay ugu dambeynta tala aan ku wada qanacsannahay oo aanan ku kala raaricin oo aanan ku qaybsamin inay naga soo wada baxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba safiirka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay kulamo la qaadanayaan qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah iyo waxgaradkii qaybta ka ahaa shirka dib u heshiisiinta, iyagoona ka wada hadlaya dardargelinta maamul samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu uga hadlaynay imaanshaha gobolka Galgaduud wafdiga uu horkacayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya. Waxaana barnaamijka soo saaray in lana socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiweli Tooxow.